Khawaarijka weynaa maxishoodihii Cali Dheere, ani inuu baktiyo mar hore dhintaaba u haystaba, xishood daro meel laga gaaray. Shacabka Soomaaliya saaka inta tuuta loo soo xirtaa lasoo hor istaaga, markaasa waxaa la leeyahay ganacsatada Soomaaliyeedoo kuwa reer Xamaro. Ganacsatada lagu sheegana 90% waa Hawiye. Waxa ganacsigooda la diidan yahaba waa idin sheegi doonaa. Waa idin dhammaynaynaa, waa idin qarxinaynaa, waa idin dilaynaa haddaad dowladda warkeeda dhegaysataan. Haye, arrintaasaan qodobkaasaan rabaa, ilan Cali Dheer kama hadli kartiin mugta idinka. Nin isniin ku dili rabo yaa baa Axadda ka xishoonaysaa, micnaha adoo yaanyuur ama kulaal camala dhimanaysaa mugta. Waaya, waxa uu sheegay markaan qiimeeyey waxa iga baxay ayaa rabaa ummadda Soomaaliyed inaan la wadaago. Dowladda aan mid iraahdo, shacabkana aan mid iraahdo. Qawaariijta isaga camal ah ee mar hore jabtana ee haruurka iyo ubaxyada cuna, mogtahay, go'doon qofka markuu galo duurka isaga nool yihin mugta, shimbirahay wax la quutaan, ayagana waxbaan leeyahay haddaan luuqadda shimbiraha ku hadlinaa nasiib leeyahay. Waaya, soo dhawaada shacabka, muuqaalkaana share gareeya. Haddaad qawaariij necab tahay, muuqaalkan iga gaarsii, anaan ka xishoonayni. Wallahi nimanka 100-ka qof ku dilay dhalinyaradii quruxda badneed Liido, wax laga xishooda ma galaan. Haddaad ka xishootana adoo xishoonaysaa dhimanaysaa. Walba haddaad dhimanaysid, nafta Ilaahay adoo geesiya dhimo. Soo dhawaada mar kale, barqa wanaagsan. Ee odaga waa daawateen saaki khawaarijka weynaa. Marka hore waxaan rabaa horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dareenkiisa aniga stopkaa rabaa ugu degi karaa, waa idinkugu soo celceliyaa. Stopka aan saarnaanayo waa la dagaalanka khawaariijta, waa ku taageersana taas aniga, sababtoo ah adareeskan dariiqan adareeska uu ku dhammaado waa hawiyenimada loo socdo. Waayo dee hawiyaha ganacsigiisa la diidan yahay, nolosha loo diidan yahay, maxaa u horumartay loo diidan yahay, maxaa Soomaali ugu muuqatay loo diidan yahay. Kan waa lagu shaqaystaa, fikrad koro waay, waa inaa fahantaan waay, fikrad meel kale ka imaado waa hawiye waa bulaaleen micnaha. A wadamada deeqaha bixiya lamid yihiin la taagan yahay micnaha. Horta meesha loo socdo meeshaas waay. Madaxweyne Xasanna waa ku taageeraynaa tan, wixii kale dee siyaasada. Haa, soo dhawaada. Marka oday saaka waa goodiyey. Goodiska maxaa keena marka? Hanjabaadan maxaa soo dedejiyey? Ninkan isagoo dhaawaca oo meel iska yaalla maxaa ka hadalsiinoy? Horta dagaalkiyaa laga yareeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nimankan meeshuu la dagaali lahaa, dastuurka ii fur, Deni masaajidka ka tuur, inta ku dhaga hadal, meeg qaado. Dagaalkiina waa ka yaraaday. Dowladduna brobaganda ma qabto. Haddii xataa la jabsho oo meel lagu dilo oo 100 qof koodaa la dilo oo saraakiil laga dilo, dowladdii madaxweynihi afhayeen ah, afhayeenka ciidanka madaxweynaha waaye, afhayeenka maaliyadda oo dhaqaalaha madaxweynaha waaye, afhayeenka la dagaalanka argax madaxweynaha waaye, afhayeenkii baraha bulshada madaxweynihii waaye, afhayeenkii mucaaradka oo u handadaya madaxweynihii waaye. Madaxweynihii dowladdii micnaha dagaal qawaanij waa fikir, fikirna propaganda lagu dilaa. Horta dowladda halkaas waa ka dhimatay. Dagaal markay imaadana siyaasadda hadda loo weecdaba, ha doorasho qof iyo coda, dastuurka inta ka keen. Dastuurka haddii xataa gobolka Banaadir iyo noogu jiro lahayn, maxaa waa la iska tuura gobolka Banaadir mogta. Dana shaksiyaa la aada micnaha hadda iyo UPD see kusoo laabataa. Wasiir ma hadli karo, mid kale waa TikTok. Micnaha horta dhaliisha dowladda waa inaan tusno macnaha. Marka saas aa u dayacantaana, Cali Dheerow mar hore dadka u maleeya inuu baktiyey oo shimbiraha wax la cuna baa kugu soo noolaanaya. Horta waa fahamtay soo ma? Wasaarad warfaafin oo kala jebinaysa qawaariijta ma jirto. Wasaaraddii warfaafintan guri yariisa iska noqotay. Maalin Cali Guudlaawe bay ag fadhiyaan, maalin Qorqoray ag fadhiyaan, Jowharaa tagnay, TikToka la duuba. Markaas waxaa laleeyahay Dhuusamareebaa tagnay. Nimankan afaa lagu dilaa oo gacanaa lagu dilaa oo biraa lagu dilaa, maar baa lagu dilaa. Ha, waxaa is weydiiyey nin la yidhaha Abu Mansuur Robow ayaga ku jiri jiray, kheyr Allah siiye, shalay isagoo reerkiisa wadanin, bruuf wadanin, waxba wadanin yaa buu la dagaalayo duurka asoo ku jiro. Maantana asoo wasiir xataa dagaal hogaamin maayo. Iska dowladda xagalkeeda Allah ogyahay. Waaya, intaas waa dhaliisha dowladda iyo waxa odagaan baktiye mar hore soo nooleeyey kamid taha. Horta intaas weeye. Ganacsatada runaan la sheegin maahine rati dameerka raad qurxunay dheen tolkayga. Shacabka Soomaaliyeed dad cilmi leh, aragti leh, aqoon-yahano leh, wax walba leh, naga weyn baa ku jira. Dadka caqligooda in lagu xadgudbana marna ma fiicno. Horta Ilaahay idinku dhaarshay, ganacsatada waa adiga idaawanaya oo isku kaa aada oo maqaayadda kuu shidmatay iyo booska isku aaday oo maqaayadda suudba meel ha ku furtay. Ganacsatada lagu sheegaya mogta bruuf ma wataan, ciidan ma laha, amar baa ku duldhacaya, laba ishardinaysaa amar ku duldhacaa mogta.
Ganacsatadii haddii wasiirka maaliye, wasiirka amniga uu buruuf saaran yahay, uu gurigiisa xiran yahay oo cadow nuucu rabaa ka baqee, kii taliya nabad sugiddi oo iska taagaya Cali madaxweynaha saana, Cali madaxweynaha agoonyaraha heshiisiina halkaas uga go'day nabad sugiddi dhan waay, taliya nabad sugidda waaya. Xawaadlu iskaga mashquulsan yahay. Xawaadle qawaariij la dagaalsan hadduu ku mashquulsanaa lahaa xataa maxay iga dhibi lahayd? Xawaadle iyo Abgaalaas dile, xuduuddaa taaganaa, Cali madaxweyne saan waay, laandheera waay, taliya nabad sugidda waa kaas. Wasiirka amniga xag ilaahu ka dansiyaa kii Mareexaanka. Buruufay wataan kulligood. Micnaha ganacsatooy, maxaa haysataa oo tabara? Maxaa tabaroo haysataan? Maxay isku difaacayaan horta? Iska dhaaf khawaarij. Haddii afar wiiloo Waceeslaa nin ganacsadaa weeraraan oo cala ka mid degan, yaa ka celi karo? Dowladdiyaaba ayada buruuf saarane guryo isku soo xirtay. Ra-iisul wasaarihi waa kaasaa 100 haddii xerar uu ka hadlaayo bandhiga 600 oo iskaana lasoo marsiinaa. Ganacsatada waxaas ma haysataa? Waa maya. Marka taas iyadoo laga duulaayo tabarta ganacsatada, meelay aadaan ma yaqaanaan. Midkii Maka Almukaram wax kule oo jaayga wax kule, dee wuxuu rabo iska dhihi karaa muuta. Ganacsatada hadii lagu yidhaha waa weyn tahay, ilaa ceelasha biyaha, suuqa ceelasha biyaha waa la gubay. Yaa horta amni ma jiraa oo damaanad qaad ayagu ma haystaan horta? Taas in la isweydiiyaa la rabaa. Amni ku filan oo ayaga dusha loo saara karo, responsibility ayaga ay la xisaabtami karaan ma jiro. Marka run laga hadla, ma jiro. In khawaariij fiicnayn waa fahamsan yihiin. Tabar wax la yidhaha tabar, kuwa sidii Hormuud camal oo baashaan aan loo tegi karinna. Fiiri Hormuud boos, maxaa ku haysataa, maxaa ku haysataa lagu leeyahay. Waree 100-kii qofoodoo lagu dilay Liido, Hormuud ayada kuma jirto kuwaas. Yaa 100-kii qofood Liido lagu dilay taleefon ay ku hadlaayeen, meefadaas waa ku jirnaa, muslimiinta dhammaynaynaa, brrrr ciddii la hadlaayeen. Xamar kama foga, saraakiisha hagaysa Xamar kama foga, taliyaashii jagboontiga kama foga. Dee kuwaas inta loo taga jiiq looma dhigi karo. Maxaa khawaariij lala dagaalaa? Marka ganacsatada meelay aadaan ma yaqaanaan. Dherigii maxay dhaheen? Labada dhinac ka gubta maa la dhahaa. Meel ay aadaan garan maayaan. Ani talaan siinaa marka ayaga. Dalkan dowlad buu leeyahay, maalina waa dhimanaysaa. Haddaad beri in lagu dilaayo og tahay, kuwa aan amar diidinaa la dilaa maalin kasta. War ganacsada adoo liidis ka fadhiyaa waxaa lagu leeyahay waa cadow, waan dilnay. Madaxweyne Xasan la dagaalanka khawaariijta hadday dhaqaalo noqoto, canshuur hadday noqoto, canshuurta dad badan oo dood ka keena arka. Canshuur waa la bixinaya. Canshuurta maxawaalada oo eedadaa kuusoo dirta oo Norway iyo Ingiriiska lagaa jaraadi. Canshuur dowladaan la siinaynin maba jirta caalamkee. Haddaa canshuur diidan tihiin, marka kooxa Cabdiqaadir Boosa jabhad samaysana, Wagner camal ah, kuwaas ma u baana canshuur, waa ku xoogayaan mogta. Dowladnimada in canshuur lagu kabo waa qasab. Dowladda wax lagu diiday iyo wax lagu yeelaa jiro horta. Marka ganacsatadu meelay aadaan ma yaqaanaan, amni ma haystaan, tali nabad sugid ma qabaan. Kii booliiska ahaa roseto iska marsanaa, waa kana, ani xilka ma laga qaadi karo, ani Xamsaa haystaa kana. Wallahi waxaa la ii sheegay Sulub, wallahi idinkaa idiin sheegayaa, ninaan la sheekaystay oo saaxiibkay oo Sulub u dhow oo sargaal saro booliis oo isaga ku reera baa wuxuu taagan yahaba nin Hawiye meel u socdaa ma naqaanba. Ha Hawiye sida Britain iyo Maraykan ay noqdeenba ganacsigoodii. Haddii taliyii booliska uu saas taagan yahay, yaa amniga ganacsatada Hawiye sugaya marka iyo kuwa Soomaaliba? Marka ganacsatada intaas waxaan leeyahay, dhiirada Ilaahay baa nafta gooyo guntay. Dhiirada adoo karaamo leh sida libaaxa u dhimo, inta adoo albaabkaya qarax lagu xiro dhimo laheed, yaa dhiiga loo shuba isbitaalkay yaalaan ma aha. Dagaalan, Ilaahayna waa ku taageerayaa, diintana saasay qabtaa, karaamada iyo Soomaalinimada iyo sharaftana saasay qabtaa. Aniga taladaas idin siina. Ma diiday adoo mukulaal camala dhimahe. Intaas wey khawaarijta. Horta Cali Dheere, aniga luuqadan kula hadlaayo qof kula hadli kara waa iska yaryahay, sababtoo ah nin aniga beri inuu dil rabo kama xishoodaba. Qofka markuu wada hadal ogol yahay oo diin muslim kaa dhicinayso oo iskhilaaftaan, waxbaa meelahaas kugu imaanaysaan, waxbaa kala goynaysaan mogta. Nin adiga iyo fiiri 100-kii wiil iyo gabdhood ee Xamar ku dhintay wuxuu cadow waayo cadow. Ma dhegaysateen horta mayadiyahooda, websayadooda maaragteen? Cadow waa meesha lagu laaynin cadow. Cadowgaa ku jira. Aniga maxaa Safiya dheera, maxaa Maxamed dheera, maxaa Geedi dheera, maxaa Faarax dheera? Aniga waxba ma dheeri. Hawaariije waxaa idin leeyahay, Cali Dheerow, bil kastaa lagu arki jiray adiga iyo Mahad Karataa iyo kaba ku dukadihii waalnaa igu reerka ahaay, baktigooda dhan bil kastaa la arki jiray. Horta waa dhaawacan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna cadow ay idiin arkaan. Horta cadowgaan aa maalin kasta ku celcelis adaa cadowa.
Sababtoo ah dadku dowladdan iska dhaaf, Xasan, adna iska dhaafba. Qofka dilay cadow u yaqaanaan. 100 qof maalin kasta ka dilo dadka handadaada ka daa. Horta boos maa ka caqli yartaadi? Qofka kaa soo horjeeda inaad fahmi kartaa la rabaa. Qawaarijiyo caqligaa kaa tegay, saa duurka ugu jirto, shimbiraha ku caqli noqotay. War dadkan waa ku xantaan. Beediyaha fiiri, pages-ka fiiriya, meel YouTube waa lagu nacay. Cadow hadduu jirana waa adiga. Haddii dowladdaas tabar yareyso oo siyaasad ku mashquusho, waa sii noolaan kartaa muddo yariis. Shacabka Soomaaliya imaan doona one day, wallahi jiri baa lagugu imaanaa. Nin haruurka quuta oo shimbiraha wax la cuna oo duwa geedaha iska saaran oo bariis arkin oo baasta arkin, goormaa canjeeriya beer kugu dambeysay oo sakaawaadka laga jartay oo bangiyadii laga xirtay oo shiida oo wareersan baa taa. Horta qofka markuu wareersayana hadalkiisa waxba lagama qoro. One day ummaddaas Soomaaliyeed oo dhinto ku inkaaraysana waa arki doontaa. Ha bal intaa fikirtid, waxaad dembi kale dembi geli kartid waa imaadee hayadaha garsoorka imaaw oo cadaalad cafis Ilaahay weydiiso. Ma diiday? Adduunna waa lagugu imtixaamaa, Xasana kuu joogo iyo dowladdiisa, aakhirana Ilaaha kugu sugaya adiga. Ha caqliyaradan cadow, cadow, cadow. War 100-kii qofood oo liida aa ku dishay, gabdhihii qurquruxda badnaa iyo wiilashii qurquruxda badnaa, ma cadoway ahaayeen? Iyo kuwii ka horreeyaba. Markaa hotel soo geshid, hooyadaa ka bilaabe, wiil yariisaa ka bilaabe, caruuraa ka bilaabe, kuwaas ma cadowaa? Dadka ma inay ka caqli yara umalaysaa? Dadka inaad afjigto oo qasabtaan baa rabtaan. Dadkuna waa ilbaxeen. 2024-ta lama royaa, 2004-ta lama joogo, 2005-ta lama joogo, 2006-da lama joogo. Dadku fiiri waayaha iyo waktigaa qaangaar kasii dhigaya. Micnaha commentiyada fiiri sida lagu nacay. Heer waxaad joogtiin ciyaalka TikToka ee idin caayaan. Waxaa xasuustaa saraakiisha oo idinka baqi jirta. War waa waktiga waa sii dhammaanaya, waayaha iyo waktiga waa dhammaadaan. Awood kastoo jirtana waa burburtay. Adig xaqdaraa ku taagantahay, adoo awoodeeda xaqdara ku taagneed. Nabsi soo degdegay nafta duula ogaa maqli jiray. Nin xumoo tabar yar oo mataqaanaa qarax maa lagu dilay, ma diyaarada, diyaarad maalin kasta diyaarad ka dhuudhuumanaya, goobaa yeelata saa u dhudhuumanaysa, warkiisa cid ku jirto malaniyo. Ninkii iska kaa dhici waaye nacas waaye, adiga iska dilba. Ninkii iska kaa dhici waaye, ama ganacsada ha noqdo ama shacab ha noqdo ama dowlad ha noqdo, kii iska kaa dhici waaya ka adag tahay. Laakiin dadku hadda shacabkii iyo dowladdii waa iswataane. Nio intee shimbiraha lasii quudo doontaa? Intee shimbiraha wax lasii cuni doontaa? Adii shimbiraha meeshii doontiin? Waxyaaba anaga isweydiinaynaa. Marka waaya shacabka Soomaaliyeed, intaasaan barnaamijkayga kusoo gebagabeynayaa. Annaga qawaarij markaa aragno, booska iyo dhallinyarada la halmaasha ee baraha bulshada joogta u jawaabaysa. Madaxweyne Jamcaha no microfon